War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay sharikadaha MSG Group of Companies ayaa waxaa lagu sheegay bayaamin ciwaan been abuur ah. Aasaasaha iyo mulkiilaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, waxaa war-saxaafadeedkan ku caddaynayaa in gebi ahaanba aanu isticmaalin wax baro bulsho ah amaba social media nooc kastoo ay yihiin. Sidaas awgeed, dhammaan akoonnada baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ee lagu furtay magaca Maxamed Aw Siciid Geedi ama magacyo la mida waa kuwa been abuura, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay sharikadaha MSG Group of Companies. Islamarkaana waxaa lagu xusay in magacaasi loo isticmaalay si sharci darro ah. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaannu halkan ku wargelinaynaa dhammaan shacabka, hay-adaha iyo cid kastoo ay soo gaadhaan fariimaha ka imanaya akoonnadaas been abuurka ah in ay ka digtoonaadaan, islamarkaana aanay ku camal falin ama faafin wax macluumaada oo ka imanaya akoonnadaas. MSG Group of Companies waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon si arrintan wax looga qabto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guud ee MSG Group of Companies. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.